Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan haartaa waana la socotaa meel walbo joogtaan iyo si walbo noo daawanaysaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah dagaalkii TPLF ee Canfarta u dhexeeyey oo xoogeystay. Dagaalkaasi iyo faahfaahinadiisa ayaan ku eegi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Dhanka kale, madaxweynaha Itoobiya Sahle Work oo maanta booqday dadka ay abaaruhu saameeyeen. Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaan eegi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Iyo weliba dowladda Itoobiya oo wadahadal la geliysa ciidamada hubeysan ee Fano. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi oo fidsan. Baryahan dambe waxa isa soo tiray dagaal xoogan oo ka socday dhanka Canfarta. Dagaalkaasi ayaa u dhexeeyey xoogaga Canfarta iyo weliba kooxda TPLF. TPLF ayaa ahayd kooxda baryahan dambe guulo waaweyn kasoo hooyineysay furimaha dagaalka, waa sidii ayagu sheegeen. Canfarta ayaa la sheegayaa in magaalooyin horle laga qabsaday oo ay weliba ka qaybsadeen xoogaga Tigreega. Ilaa hadda ma caddo war-saxaafadeed kasoo baxay dhanka Canfarta, balse Tigreega ayaa iyagu weli sii sheeganaya guulahooda waaweyn ay soo hooyinayaan. Maanta ayaa waxaa la isdhaafsaday rasaas aada u fara badan oo weliba dhan walba nooc walba ah, hadday noqoto gawaari iyo hadday noqotoba diyaarado intuba. Xooga rasaasta ayaa laga maqlayay goobaha dagaalku uu ka socday. Meydad ayaa la arkay iyo weliba dad badan oo dhaawaca. Ilaa hadda ma cadda tirada rasmi ah ay dadkii ku dhintay maanta dagaalkii ka dhacay dhankaasi iyo Canfarta, balse waxaa la sheegayaa in dhowr iyo 20 qof ay ku dhinteen halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii maanta ka dhacay dhankaasi Canfarta. Geerida keliya ma aha kuwa ciidamada Canfarta, balse sidoo kale ayagana Tigreega ayaa waxaa ka dhintay ku dhawaad ilaa iyo 10 qof. Dagaalku waa ay sii socdaa, weliba meeshii ugu darneyd ayuu sii marayaa. Labada dhinac ayaa kala sheeganaya guul, iyagoo weliba kusii dhiiranaya inay isii dagaalaan. Canfarta ayaa dooneysa inay xooga Tigreeg ka saarto magaalada Canfarta iyo goobaha ay dhammaan Tigreegu joogaan si ay iyagu u maamulaan. Dhanka kale, Tigreega ayaa raba inay qabsadaan ay maamulaan dhammaan meelaha goobaha Canfarta iyo weliba qeyb ka mid ah dhanka Oromada. Tigreegu ayaa ilaa bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay waday dagaalo aada u culus, iyagoo weliba sheegay inay sii wadayaan ilaa ay guul muhiim ah ka gaaraan. Waxay sheegeen cid walba oo ka hor imaatay inay baabi'in, sidoo kale ay diyaar u yihiin inay jebiyaan cadowahooda. Madaxweynaha Itoobiya Sahle Work ayaa maanta booqatay dalka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan Qabri Bayax. 2 toddobaad ka hor waxaa halkaasi booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, wuxuuna xilligaasi sheegay in jawaab deg deg ah abaaraha ka bixin doonaan, isagoo xusay inay u socdeen si ay xaaladda adag indhahooda ugu soo arkaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayay ahayd markii 2 toddobaad ka hor soo gaareen deegaanka Qabri Bayax. Abiy Axmed ayaa madaxa kilgilay, waxauna ka xumaaday sida ba'an ay abaartu dadka u saameysay, isagoo weliba sheegay in wax walba ay u qaban karaan iyo weliba macluumaad ay u keenayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Oday 75 jir ayaa lagu soo wariyey inuu u dhintay abaarta ka dhacday deegaanka Qabri Bayax iyo weliba caruuro yariis oo waxay cabaan iyo waxay cunaanba waayey. Booqashadii ra-iisul wasaaraha maalmo kadib, baarlamaanka dalku wuxuu ansixiyey miisaaniyad dheeri ah oo gaaraysay 122 bilyan. Dhaqaalaha intaasi leeg dadka ay abaaruhu saameeyeen shilin loogama qondeynin. Islaam baa laga hayay ninka xooggaas leeg gabadha kama dhali waayine, hagrasaa jirta.
Inagoo la yaaban guuxii iyo ballanqaadkii Abiy Axmed sababtoo wax cun usoo kordhin waayey, ayaa haddana waxaa sidii oo kale booqasho, kulamo iyo wareysi shacabkii soo doolay ugu tegay madaxweynaha ee dalka. Dadku ayaa waxay isla dhex wareegayaan in madaxweynuhu uu noqon doono sidii Abiy Axmed uu ka gaabsaday arrinta abaaraha, balse kuwo kalena waxay sheegayaan inuu waxun ka bedeli doono xaaladda dalka dadka ku dhaqan Qabri Bayax. Shacabkan maalintii hore waxay sheegayeen inay biyo u baahan yihiin, maantana waxay sheegeen in biyo si deg dega u baahan yihiin, sida aad muuqaalka laga baahiyey ku arki kartaan. Haddaba mar haddii ra-iisul wasaarihii dalka uu sareeyey xaaladahooda soo arkay oo aan ilaa hadda wax jawaaba laga haynin, maxaa soo kordhinayaa booqashada Sahle Work? Ogsoono Itoobiya madaxweynuhu awood saasa ma laha, saameynna kuma laha go-aanada siyaasadeed, balse ra-iisul wasaaruhu ayaa ah kan wax xukumaya awoodda aada weynna leh. Marka waa iska caddahay in Sahle Work waxba usoo kordhinaynin booqashada ay maanta ku timid deegaanka Qabri Bayax, balse waxa ay keliya u gudbin kartaa xaaladda ba'an ee ka jirta deegaankaasi horena ugu soo arkay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Ilaa hadda ra-iisul wasaaraha waxa kaalmaati ama uu soo gaarsiinin dadkani baahida u dhammaanaya iyo weliba biyo la-aanta. Dhanka kale, dowladda Itoobiya waxay wadahadal la gelaysaa ciidamada hubeysan ee Fano. Ciidamadan oo aan hoostegin qaab dhismeedka dowladda ayaa hadalhayn badan abuuray kadib markii dhowaan la sheegay in laga tallaabo qaadi doono kooxaha hubeysan ee aan ka mid ahayn qaab dhismeedka dowladda. Haddii la fiiriyo ama la eego sidii ay dowladdu u hadashay oo ah in tallaabo laga qaadi doono kooxaha hubeysan ee aan ka mid ahayn qaab dhismeedka dowladda, waxaa soo hoosgeliyo ciidamada Fano. Maamulka Amxaarada oo arrimahan ka hadlay ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in hubka laga dhigayo kooxda Fano. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto dhammaan ciidamada aan hoostegin qaab dhismeedka dowladda. Ciidamada Fano waxay ka mid yihiin ciidamo aan hoostegin qaab dhismeedka dowladda. Haddaba daawada, maxay kula tahay Amxaarada oo diiday oo ku tilmaamtay warkaasi in waxba ka jirin iyo weliba dowladda oo leh ciidan walba oo qaab dhismeedka dowladda hoos imaanin waa in tallaabo sharci laga qaadaa? Haddaba meeshaasi soo khilaafka ma dhalan karo? Maxayse kula tahay xaaladda dalka Itoobiya? Qodobkaasina ayaa ugu dambeeyey war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray. Warka xiga intaa kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.